Isteedad fara badan amaba gobolo fara badan waddanka Maraykanka ayaa aad iyo aad san ku horjeedan, ayadoo dhanka kale weliba arrintan haddii la fiiriyo qaab siyaasadeed ina ayada ata.
Dantayno ka jirta Donald Trump may mudayni haasidkayno wal dhibnin jeysiduwe, laakiin tan markii koyto hool hadda meeli taaginta Donald Trump in la odeeyo way. Joe Biden codsiini, laakiin ana hadda tiriibkan haddi votekan dhiyow nin aarayle ee dhahooya meel taaganya codkay ma si karo ana kastay. Dadkan may dhahooynan ake milan nanki aarayle yo migel yo migel is aroose ki dhahi macna chemaga usuba aarayle way.
Usuba aarayle yaha.
Kastay.
Waayo usuba taageeroya.
Bilaan iyo bilaan nanki is aroose ki dhahi usuba may wakaas bilaan way. Kuwas cod malsi karo.
Aad iyo aad.
Republican unuko mayn haysidayni ina dhibkayno ka shaqeeyoyena, laakiin Demoqraadiga dhibkayno ka shaqeeyoyena.
Aad iyo aad.
Haddii vote kooyo wixii unu meesha codkayno ka bikarne mayo keliya roogana inta America inta roogana Vermont kuwa diidinyeena walaaga Montpelier fadhiyeena laka cod badanya, laakiin Kuwaas cod siineen, kuwaas ha ka badadoona meeli kastay.
Ka cod badan yaha. Sax.
Kuwaas haddii meeli ka badadoona walaagan la ninka reebe.
Heree walaagan waa.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka halka nin kasto Baantuu sheegido ama Soomaali halas wal deersiyo, Afrikaan wixii Muslimba sheegido, Republican cod halsiyo alsiindhene. Obama waa Dimuqraadi ay af waxa kukoy Kenya kukoy saasun jewa taageero alsiindhene.
Balaayo ninka horeyta bamale Obama.
Dadka qaarsho ayaa ka tilmaamoyaan in Dimuqraadiga sidii onkoriba arrintan dadka Muslimiinta la daba dhiki, ayadooba umalaysan yahan dadka Muslimiintaba in arrintan dadka Dimuqraadiga bawadadan. Xisbiga Jamhuuriga Republikaanka ayaa arrintan haddii ada fiirido eedsanka horjeedan, ayadoo dadka Dimuqraadigana aad iyo aad ambunbuniyoyan gobol walbo ayaga gacanta ka hayan. Aragaana weli kuso kordhiisamo.